Noloshii arijirka. Markaa saa u fiirisid, waxaa u malaynaysaa filimkan inuu ka hadlayo qof arijir ah ama ari raacanayo, laakiin qisada filimkan intaa waa ay ka fog tahay. Ma ahan filimkan in lagu aflagaadeynayo dadka ariga raacdo, maxaa yeelay sharaf iyo karaama ayay leeyihiin, because arijir waxaa soo wada maray inta badan ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Laakiin filimkan wuxuu ka hadlayaa nolol qafaal ah, qof lagu qasbayo inuu xoog ari ku raaco, waana sababta ay filimkan u diideen dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Khaliijka, in laga daawado dalkooda. Filimkan wuxuu ku jiraa Netflix. Waa filimka toddobaadkan dhaliyey hadalhaynta baraha bulshada, taas oo ku saabsan qiso run ah oo filimkan laga sameeyey. Haddaba ogow filimkan waxa uu ka hadlayo, muxuu yahay, sababta Sacuudiga ku diideen, intaba muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaa nagu cusub tahay, YouTube-ka subscribe noo saar, Facebook-geenana follow soo dhe, commentiga fikradaada nagula wadaag. Maxaa ka aaminsan tahay dalalkan Khaliijka? Ma ilaaliyaan xuquuqaha bini aadanka? Ma yihiin dalal si naxariis leh ula dhaqma dadka shaqaalaha ah ama dadka markaa la joogo? Sanadkan waxaa soo baxay 2024-ka filin Hindi ah, laakiin aan ahayn kuwa Bollywoodka iyo Teluga ahayn, oo luuqada lagu jilaayo ay tahay Malayalam, luuqad ka mid ah luuqadaha Hindida. Sidoo kale filimkan Hindiya iyo Maraykanka ayaa aada iskaga kaashaday, shirkado ku kala yaalo. Filimkan oo sanadkan soo baxay ayaa laga sameeyey qiso rasmi ah oo dhacday 90-meeyadii dalka Sacuudiga ka dhacday. Wiil Hindi ah qiso ku qabsatay ayaa filimkan laga sameeyey, waana sababta ay Sacuudiga u diidan yihiin filimkan in dalkooda laga daawado. Sidoo kale filimkan intaan la sameynin ka hor, sheekada filimkan waxa ay ku qorneed book oo waxaa nool oo weli ka sheekeynayo ninkii filimkan laga sameeyey, Najiib, ninka qisada ay ku dhacday, ninka qisada ay kusoo qabsatay dalka Sacuudi Carabiya. Qisadii oo qoran ayaa filin laga sameeyey. Ma aha wax hadda la abaabulay ama hadda dacaayad la sameynaya, ma aha. Waa qiso qoran oo horey loo qoray. Weliba waxaa la qoray, saan filayo, sanadii 2008-diin aheeda umalaynayaa, buuggaas oo weliba aada loo iibsaday. Okay, qisadan ah nolosha arijirka ah waa qiso qabsatay wiil Hindi ah, wiilkaas oo ku noolaa Hindiya goboladeeda gobol ka mid ah, isla markaasna ahaa wiil markaa kalluumaysato ah. Waxa uu guursaday gabar. Noloshiisii markuu gabadha guursaday, waxaa ku filnaan weysay xaaskiisa oo uur leh darteeda nolosha kalluumaysiga, oo markaas ninkan hami sare iyo fikrad sare uu lahaa darteeda. Waxaa u yimid wiil kale ay saaxiibo yihiin ama inay walaalo yihiin umalaynayo, kaas oo u sheegay in noloshaa nolol ka fiican ay taalo wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, isla markaasna xagga dhalinyaro badan u shaqo tageen, maantana noloshooda ay iswada bedeshay. Wiilkii waxaa lagu qancinayaa inuu aado Khaliijka, laakiin si uu aado wiilkan ma haysto wax lacaga. Wuxuu sameynayaa, wuxuu iibinayaa doontii yareed iyo wax alla waxay hanti ay haysteen si uu u helo ticketka markaa iyo fiisaha lacagta laga qaadaya, because qofka kafiilka ah dad ayaa u joogo India. Dadkaas ayaa waxay leeyihiin shaqaalaha idiin haynaa, dadkaas ayaa shaqaalihii soo diyaarinayo, sidaas ayaa kafiilka loogu geynaya. Macnaha dalaala ku dhex jiro. Dalaalkii ayaa wixii lacaga ka qaadanayo, sidii ayaana ticketka loogu jarayaa, waxayna kasoo degayaan Sacuudi Carabiya. Markay Sacuudi Carabiya kasoo degaan, labadoodii oo wada socda ayaa airportka waxay kala kulmayaan wax aysan filanaynin. Sharciyan qofka kafiilka ah ama qofka kafaalad qaaday inuu asiga u shaqeynayo oo yahay qofka soo dalbaday ayaa wuxuu sameeyaa inuu ka doono qofka shaqaalaha ah airportka, ama xataa qof kale ha u diro, laakiin waa in qofka, maadaama uu kala garanaynin meesha u socdo, waa inuu qof soo kaxeeya. Dhalinyaradan waxaa qabsanaysa in airportka aan loogu imaanin, cidna airportka soo istaagin, iyagoo yaaban marxaladda ay filanayeen iyo jawigan ay soo galeen, meelay u dhaqaaqaana garan la, ayaa nin oday ah arkayo inay dhalinyaradan lunsan yihiin, cidle ay taagan yihiin, oo u tagayaa oo weydiinayaa sababtay meesha u joogaan. Ma yaqaanaan wax luuqad Carabi ah. Xataa qofka hadduu Carabi yaqaano, wax unbuu isku difaaci lahaa. Wuxuu dareemayaa inay luuqadna garanaynin, iyagana waxay u haystaanba ninkaa ninkii loo soo diray. Baasaboorradooda ay tusinayaan, leeyahay waa ka hebel hebel aan nahay anaga camal. Okay, uu leeyahay nakeena. Gaarigiisii yaraa oo qabaalka ahaa wax ku qaadanaya ayuu wuxuu ka saarayaa xagga dambe. Wuxuu leeyahay gudaha maaha, dusha kora. Odagan ayaa wuxuu kaxeynayaa labadii dhalinyaro, magaaladii Riyaad ahayd ayuu dhex marinayaa, quruxdeeda ayay daawanayaan, wow, riye galayaan, waaba meeshaan meesha aa ka imaateen waaba meel ka duwanba, waxaanoo kalea xaafidiina ka dhisanaysaan markaa dhowr sano shaqaysataan, ayay niyadooda gelinayaan. Laakiin talo waxay ku caddaanaysaa markuu gaarigii ka baxa waa magaalada oo duur aado.
Isma dhiibayaan, waxay isleeyihiin maybe magaalo kale magaaladaan ay ahayna shaqadana lagu wadaa. Odaygaas siduu u wado wuxuu la galayaa saxaraha. Saxarihii markuu cabaar ku jiro ayuu tuulo tuulooyinka ka mid a wuxuu ku reebayaa labadii wiil. Wiilkii yaraa ma aha Najiib, wiilka kale ayuu ku reebayaa. Najiib oo yaaban oo isleh maxaa waay, maxaa labadii nili karaya, buuq meesha ka dhaliyaa leeyahay, us gaarigaa ku laabo. Gaarigu iskaga soo noqonaya, wuxuu isleeyahay maybe inaad laba company ka kala shaqaynaysiin. Haddana tuuladii kale u dambeysay ayaa wiilkii Najiib ahaa lagu dejinayaa. Waxaa loo geynayaa xeeray ku xariisan yihiin ari iyo geel. Waxaa la leeyahay, "He, welcome, kusoo dhawow nolosha saxaraha iyo ari jirka." Habeenkii sidii ayuu meesha ku seexanayaa, walwal iyo walbahaar iyo asigoo yaaban nolosha uu filanayay, noloshuu ka imaaday saxarahan iyo meeshii barwaaqada ahayd, webigii wax isdul saarnaa ayuu u qaadan weynayaa. Sariirihii quruxi badnaa loo gogli jiray, xaaskiisiiya cuntada macaan u keenaysa iyo xabad sawaayado qaleela la yidhahdo waraa biyo ku laq u qaadan waynaya. Ninkii dhalinyarada ahaa dhowr mar ayuu isku dayaa inuu nolosha ka baxsado, laakiin wuu suurtagal weysa. Xataa dhowr mar ayaa la dhaawacaya. Ninkii dhalinyarada ahaa markuu muddo 3 sanaa ku qaato nolosha qaraabka ah ayaan la beygaraynaynin oo wax lacaga lagu siinaynin, gumaysiga ah, ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu helayaa fursad uu ku baxsado. Waxa ayna waddada isku arkayaan wiilkii kale oo asna soo baxsaday ee ka yaraa. Wuxuu sheegaa inuu jiro nin kaloo Afrikaana asna doonaya inuu meeshan ka baxsado oo dhibaatadooda kala qabo. Saddexdii dhalinyaro ayaa balamayo, kadibna waxay bilaabayaan inay baxsadaan. Iyagoo saxaraha ku jira ayaa laba kamida ku dhimanaysa, wiilkii yaraa iyo ninkii Afrikaanka ah. Sida ayuu wiilkii Najiib ahaa wuxuu ku galayaa magaaladii oo laami ayuu helayaa. Markuu laami helana, nin Carab ah oo dadka deegaanka ayaa qaadayo, waxa uuna geenayaa dadka. Waxaa jirta meel dadka shaqaalaha markay soo baxsadaan la geeyo oo kafiiladooda hadhow ay ka raadsadaan. Meeshii markii la geeyo, ninkii gumaystaha ahaa ee ninkan qiyaamay ayaa imaanayo, laakiin nasiib xuma ninkaa warqado saxe ma haysto oo ninkan kafiil ugu yahay, mana yaqaana xataa magaciisa, oo xataa baasaboorada iyo sharcigii waa uu ka jejeexay. Saas ayuuna Najiib ku helayaa in dalkiisa dib loogu soo tarxiilo. Noloshan oo Najiib ka sheekeeyey oo buwaag laga qoray, weliba buuggii ugu weynaa ee The Goat Life, nolosha arijirka laga qoray 2008-dii, ayaa hadda film laga sameeyey. Marka waxa ugu weyna, marka muhiimadda usoo noqono, Sacuudiga wax magdhow ah ama raaligareyna kama bixinin dhibaatada ninkaa loo geystay, loomana maxkamadeynin qofka ninkaa dhibaatada u geystay, oo arrinkaa waa ay ka gaabsadeen iyagoo awood isbilayo. Keliya ma ahan dhibaatada waxa ku dhacay wiilkaa keliya, oo waxaa jira dad badan oo ku dhacay. Sida filimka ka muuqato ama sheekada ka muuqato, saddex qof ayaa dhibaatada ku dhacday, weliba laba ay u geeriyoodeen dhibaatada. Laakiin Sacuudiga mana damcin inuu wax, maxaa la yihahdaa, magdhow ka bixiyo ama raaligelin ka bixiyo. Baraha bulshada markaa dhex socotid, gaar ahaan TikToka iyo ama aaladaha kale Facebooka, waxaa kaa soo horbaxayo muuqaalo dalalka Carabta ama Khaliijka ah, gabdho Afrikaana oo shaqo u doontay oo qadaaminimo ugu shaqeynayo, dhibaatooyin u geystaan raggooda, dhibaatooyin kuwaasoo farxumeen ama maxaa la yihahdaa, harassment, ama jirkooda inay taataabtaan ama inay galmo ka dalbadaan ama gumaysi u geystaan. Sheekooyin badan ayaa si live ah loo arkay, laakiin dalalkaas Carabta ah waxba kama qabtaan, inta badanna waxba kama soo qaadaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee Sacuudiga ka jira ama dalalka Khaliijka waxaa ka jira shaqaalnimo u keenan, waxay ka xareeyaan documentigiisa, taasoo u muuqato mid ka mid ah waxyaaba rakaata ah. Qofkan shaqada lagula heshiiyey inta sane waa uu dhamaystanaya, ama ha la dulmiyo ama yaa la dulminin, maxaa yeelay wuxuu ku safraba ma haysto, ijaazadiisa ama baasaboorkiisii waa laga haystaa. Fikradaada commentiga nagula wadaag. Muxuu kula muuqdaa filinka? Dacaayad buu kula muuqdaa mise qisada si rasmi ayay u dhacday oo wax sax ah oo laga hadlaya weeyaan? Muuqaalkan like saar, siina share garay, commentiga fikradaada nagula wadaag. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo, peace and love.